La waso wallahi inaanay Burco Habar Yoonis ka talinayna, Habar Jecla ka talinaysa. Waa kaabaan dikuri macal booliskii hooyadood baa la wasay. Dhaan Cira dhaan hooyadiina naga wasna. Maxaad ka leedahay? Maxaad ka leedahay? Dhaan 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 Faysal Cabdi Basalaay maya wallahi araya wallahi ina baa kurlaamigana wax kala soconaya jiri baad ku saasay maanta ku xidhan tahay hooyadii siilka ka hoosey ee igu Habar Yoonisna naga.
Waa habeennimo Khamiisa, 15-ka Meey 2022. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa xaaladda Burco oo caaway sii laba lixaasatay kadib geerida laba ruux iyo sidoo kale dhaawaca tiro intaasi ka badan. Waxaana banaanbaxayaashu ay guud ahaanba dhulka la simeen sawiradii horjoogaha gooni goosadka Ciro, iyagoo markaasi sawiradiisii burburinaya.
Qudaarland, qudaarland. Waatoo kale hooyada.
Dagaalku wuxuu u dhexeeyaa beelaha Habar Jeclo iyo sidoo kale markaasi Habar Yonis ama reerka uu ka soo jeedo Ciro. Dagaalkuna waxaa isgarabsanaya xilligan Habar Jeclo iyo sidoo kale Habar Awal. Banaanbaxyo kuwaasi lamida waxay ka socdaan Berbera, waxaana labada reerba ay ka banaanbaxayaan inay weli xabsiyada Laascaanood ay ku jiraan Jenaraal Garka Yogolka iyo sidoo kale Jenaraal Faysal Cabdi Boota. Garka Yogolku waa ninkan, waa Habar Awal. Faysal Cabdi Bootana waa ninkan, waa Habar Jeclo. Waxaan idinla wadaagi doonaa markii atoorayaasha filimka gadaashiisa ka cayaaraya oo barnaamijkan abaabulay. Haddaad xasuusataan maalintii maxaabiista ay isdhaafsadeen Siciid Cabdulaahi Deni, sidoo kale gooni goosadka Ciro, waxaan idiin sheegay in Ciro uu la kulmi karo cadaadis kaga imaada beelaha Habar Jeclo. Haddaad xasuustaan xilligaas, Ciro wax khasaare ah oo muuqda hadda lama kulmin, balse wuxuu mucaaradad kooban hadda kala kulmayaa beesha Habar Jeclo oo leh ujeeda keliya. Beesha Habar Jeclona waxay ujeedaa in Jenaraal Aarsade oo sargaal, Corneel Aarsade oo ah sargaal ay mataqaanay darajo ahaan soo xigay Faysal Cabdi Bootaan oo jenaraal ah in la sii daayey. Keliya humaagaas guud ayay u jeedaan, balse guusha dhabta ah waxaa helay Ciro oo isaga xoogaa wuxuu la kulmayaa cadaadis mataqaanaaye beesha Habar Jeclaha oo waxay leeyihiin: seebaad u sii daysay Faysal, seebaad u sii daysay Aarsada iyadoo Faysal xiran yahay? Bas wax khasaare ah oo Cire oo soo wajahay ma jiro. Arrintaasna waa mid uu xallin karo oo uu iska damin karo. Aad iyo aad waa tiide cadaadiskaas waxaan islahaa buur madowgaa ku filan oo dejin doona, laakiinse ma dhicin. Cadaadiskii waxaa ka faa'iidaystay atoorayaal waaweyn, waa Muuse Biixi Cabdi, waa Maxamed Kaahin. Shalay kulan ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa, gaar ahaan guriga madaxweynihii hore ee maamulka gooniye goosadka Muuse Biixi. Waxaana isugu yimid jilba culistii Kulmiye, iyadoo la sheegay in taladii dalka ama gooni goosadku dalka waxay ku sheegaan ama Somaliland aysan ay u gacan gashay dad aan mudnayn. Waxaana ay caddeeyeen in markaasi loo baahan yahay in la badbaadiyo dalka. Cadaadiskii yarkaayo aanu sheegnay waxaa ka faa'iidaystay siyaasiyiintii mucaaradka ah. Aaway siyaasiyiintii mucaaradka ah ee Puntland? Dhagarta uu Dani maleegay maxay uga bannaan bixi waayeen? Puntland ma ahan meel xorriyatul qowlka uu ka shaqeeye eh, waa meel la dhaho iska daadani ilmihiisa ha ka biishaday meesha. Laakiinse Saaq ama Somaliland waxaan ugu garaabayaa oo u caddaynaya caawa inay yihiin dad aragtiyahooda ka shaqaysta. Ninkii Ciro ahaa isagu wuxuu ka faa'iiday heshiiskii Siciid Deni uu la galay natiijo weyn oo ah in Harti kala furfurmay, in Warsangeli mataqaanaaye Ceerigaabo lagu dul heshiiyey oo la iibsaday, in Dhulbahante cidlo la taagay, sidoo kalena in markaasi Siciid Deni loo wado Xamar. Intaasi natiijadiisu ahayd, waana faa'iido weyn. Wuxuuna ku jiray abaabul uu rabo inuu Ceerigaabo buffer zone-keeda fogeeyo, laakiinse ma calfan. Labada nin Ciraa guulaystay. Haddana Ciro wuxuu la kulmay mucaaradada ninaba caadi ahayn. Siciid Deni iyo Ciro waxaa guulaystay Ciro, wuxuuna la kulmay mucaaradada ninaba caadi. Waa kana Ciro, sawiradiisi waa la jarjaray. Dagaal culus baa hadda socda, waa la isku riiqmay. Ciidamadii Habar Jeclo ee dhowaan la qarameeyey wixii qurumaynta loogu sheegayay ayaa hadda jidaha ka soo baxay oo safka ku jira. Burcana xilligan waxaa loo kala baxay Habar Jeclo iyo Habar Yoonis. Adkaatay. War muuqaalkan fogeeyo, laygarayo, sheergaraya, aad baad u mahadsantiin. Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin ayaa xilligan afgembi ka wada deegaanada maamulkaas.
Ciro ma calfan doono kursiga, waxaana diidan odayaashan Muuse Biixi iyo ina Kaahin. Sababtuna waa in wixii maamulka gooni goosadka loo aasaasay uu ka bayray. Waa in Buur Madow intuu Hargeysa ka diray oo Garowe ka dejiyey uu Buur Madow ku dhawaaqay inuu Dani kala shaqayn doono inuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo. Waa in maxaabiis jenaraallo ah oo Muuse Biixi iyo mucaaradka Kulmiye ay aaminsan yihiin inay ka imaadeen deegaanada Majeerteeniya oo jenaraal la ahaayeen oo xadgudub ay ku sameeyeen xuduudihii maamulka gooni goosadku uu sheegan jiray, Laascaanoodna ay ka dagaalameen, in Ciro ogolaaday in Hargeysa laga fasaxo oo Garowe la geeyo. Intaasaa lagu haystaa, waana qodob gar ay u leeyihiin Muuse Biixi iyo tiimkiisu inay ku doodaan. Sidoo oo kale ninka loo yaqaano Jaamac Gaabuush oo Muuse Biixi iyo mataqaanaa ina Kaahin ay ku xukumeen dil togasho ah ayaa hadda ka hoos shaqaynayay Ciro, waana nin Xamarna ka qadeeyey, haddana halkaasi jooga. Adigu tusaale ahaan oo kale waa ninkii wasiirka maaliyadda ahaan jiray ee mataqaanaa la oran jiray Beyle oo kale ee Samaroon, isaguna waa Habar Yoonis, Cirayna isku reer yihiin. Muddo dheerna wuxuu ka shaqayn jiray midnimada Soomaaliya. Dhammaanba aragtiyahaas waa aragtiyaha uu qabo gooniyo goosadka, waxaana arrintaasi dab kusii shubay xisbigii Kulmiye oo shalay siray. Cirana saasaa loo liijinaya. Xataa waxay ka tanaasuleen reer Burco calankoodii, way ka tanaasuleen oo waxay leeyihiin calankan maba lihiinoo waa qudaarland, waa kana.
Qudaarland, Qudaarland. Waata kale hooyada. Go, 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 go.
Aad iyo aad wixii aad shar moodaysid baa khayr kuu noqda. Ilaah baan ku dhaartay, khayr bay noo noqotay annaga. Halgamayaashayadii ku taagnaa qadiyadda hartinimo ama soomaalinimo ee gooni goosadka ka soo horjeeday, annaga Ciro maantay waxa haysta waanu ku faraxsannahay. Ha munaafiq Ciro waxa ku dhacaya waa ku raaxaysanayna. Habar Jeclo iyo Habar Awal waa laydan qiyaamay. Anaa runta idiin sheegaya, aragtidii aad difaacayseen ee British Protectorate iyo gooni goosadkii Ciraa ka hor yimid. Munaafiq weeye. Si cad ayuu wuxuu rabaa hadda in uu aragtiyihii maamulkaas lagu aasaasay oo Habar Awal iyo Cigaal ay keeneen, ina Kaahin iyo raggiisuna ay kaadida u soo cabeen, ha inuu ka dulboodo. Qabd qabd. Ha waan soo dhaweynayaa shacabka xaqooda raadsanaya ee adooradood kaga xiran yihiin Laascaanood ee Habar Awal iyo Habar Jeclo in ay iska dhacshaan Ciro oo bilaabay wadda uu ka leexday oo ah waddadii maamulkan uu ku shaqeynay. Xaq baad ku taagantihiin. Shalay Faysal Cabdi Bootaan waxa uu ka dagaalamayey ama u dagaalamayey aragti aad wada qabtiin ama waanlaada ama hurda ama toose oo ahayd in la difaaco xuduudaha gooni goosadka. Faysal Cabdi Bootaan hadduu difaacayay Isaaq, Isaaq dhulkoodii ma aysan maanaan ku haysane, wuxuu nagu haystay dhulkayaga ahayd, waana sheeganayay. Aragtidii buuna u xiran yahay. Aragtidiina waxaa wareemay oo dhabarka ka togtay Ciro. Waxaadna xaq u leedihiin in Faysal aad isweydiisaan iyo garka yogalkuba wixii ay ku dhimanayeen ama u dhaawacmeen maxaa maanta laga qabtay? Waxba lagama qabane. Raggii xuduudihiina ku soo duulay, waa saad idinku sheegataane, ayaa sabaatiyo laga bixiyeyo garoonka Hargeysa laga sii daayayoo Xamar baa la yidhi dani baynu u dhisaynaa. Labadeenna shacabna dan inooma ah in maalin walba aynu isku dhimanno. Idinkuna aragti waxaad aaminsantihiin gooni goosada, annaguna waxaanu aaminsannahay aragti midnimo ah. In inagu aynu iska imaano heshiino lama ogole eh. Siyaasiyiin ayaa intay isku keenlaayaan ayay kor ka heshiinayaan, waana midda keentay in Faysal iyo raggiisii maanta xiran yihiin, Dani iyo Cirana isku carab laalaadinayn. Ha yeelanina, ha aqbalinina, ku socda. Annaga ayaa laynoogu sheekay inaynu cadow nahay. Shacabka Harti waxay aaminsan yihiin inay cadowgiina tihiin Isaaqow, sida hadda gabdhaha Isaaqba ay sheegayaan. Annaguna sidoo kale saasaana laga dhaadhiciyey. Haddana ma qaadan karno iyadoo wixii cadaawadda keenay aan laga heshiin in qudbasiro ay u heshiiyaan siyaasiyiin dana leh. Cira danuu leeyahay, wuxuu rabaa reerkiisa Ceerigaabo joogay inaysan Hartigu dagaal ku soo qaadeen. Siciid Danina danuu leeyahay oo mataqaana inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqduu rabaa. Ha aqbalinina. Shacabka Isaaq iyo maanta anigu isku calool baan nahay. Waa maalinta keliya aanu isku caloolshanahay, waayo waana la khiyaameeyey, waana la khiyaameeyey. Isku calool baan nahay. Annagana waxaana lagu sheekeeyey Goosad baa waddanka kusoo habsaday, wax xuduudo ah ma jiraan. Mataqaanaaye Laascaanood oo Tolkiin joogo oo Harti joogo, dhulkeennii baa nalagu haystaa. Mataqaanaaye nimankaasi xaqdarray ku socdaan. Mataqaanaaye hartinimaanu ku dhimananaa baan nidhi. Maxaabiistaydii xataa Cabdimudalib baa markhaati iga ah oo maanta Garowe joogo. Hartinimaanu ku wada dhimananay. Dhalinyarada yada ciidanka ahayd oo dhan hartinimaanu ku dhimananay. Hal maraa waxaanu aragnay Daniyo Garowe keenay Buurmadow, qaaca qalbadii baana jabtay. Maanta Habar Jeclo waa yaabtay iyo Habar Awal. Waxay arkeen aas iyo baalka iyo loo sii wada Garowe, qalbadii waa jabtay. Yaa la qiyaameeyey? Shacabkii. Yaa qiyaameeyey? Siyaasiyiintii. Waa maalinta marka aan ku leeyahay markay isku calool baa nahay, guulaysta, waa idin garab taaganahay. Waxaan rabaa aakhirka intaa inagu isku dhimanno, markaynu mataqaanaa waxba iska qaadi weyne, inaynu inta isku imaano aynu heshino oo aynu dhahno war nin walba gurigaaga imaanso. Laakiinse berri baynu isdagaali doonaaye, hadda waxaa la leeyahay heshiisyaa la galay waa been, waxba kama jiraan. Ku socdo aragtidii gooni goosadka ahaa difaaca, annaguna taayadii hartinimada ahayd oo midnimada ahayd baanu difaacaynaaye, halkaas ka wada. Ha, waa laydin qiyaamay, annagana waana la khiyaameeyey. Waxaana qiyaameeyena ma ahan Siciid Deni iyo Imaaraadka, Siciid Deni iyo Ciro, ee waa ninka qaba ee Imaaraadka. Labada ninba waa la qabaa, ninkaasaa qaba. Ha, yay tahay cidda Dani iyo Ciro wada hadalsiin karta? Waa amiirkooda, Amiir Maxamed bin Salmaan baa heshiisiiyey. Isagaa labada ninba meel ugu xirxiran yihiin. Shacabkii masaakiinta ahaayo shalay isku dhintayna waa kaasa, waa kuwaas Habar Jeclo. Waa inoo garoowiyo gawrac, waa inoo garo. Saraakiishoodii way xiran yihiin. Waa kaas, waa kaas, waa kuwaana gabdhihii Habar Jeclo. Aragtidaana laga dhaadhiciyey. Dhegaysta, anugu makhayaali ma sheego. Shacabka Isaaq inaan isku caloolnahay baa idiin sheegaya. Waxaa laga dhaadhiciyey Daarood baa cadowdiin ah. 34 sana waxaa la Daarood baa cadowdiin ah, Siyaad Barraa idin laayay, Dhulbahanta waa jaajuusin, Buuhoodlaad leedihin, Laascaanood baad leedihin. Waa kana hadde maanaa mar anugu been baan sheega, waa kana.
Maanta mudaharaadkan mudaharaad istaagaya maaha. Intuu Faysal Cabdi Bootaan jeelkaa ku jiro, Dhulbahantana aanu Burco ka wada shaahayno, badna jeelka Madheerana ugu jiraan. Wallaahi nafisi mayno, waa bilaahi nafisi mayno, tallaahi nafisi mayno, aydin mayno xusayana, wallaahi ma jirto.
Ma jirto.
Hooyadaa was cirooya, cirooyna haddaad isdilay maanta Habar Jeclo hubkaad ka dhigtay ee saa doonta ugu duljaas, nuugu duljaasi maysid.
Ma jirto.
Nuugu duljaasi maysid, nuuguna dhul dhaantayn maysid. Waanu kacnay, waanu baraarugnay, waanu baraarugnay, waxbaanu aragnay, saxdii iyo qaladkii baanu kala aragnay. Dhulbahantana xitaa kuwa Burco jooga qol baanu ku xaraysanaynaa, qol baanu ku xaraysanaynaa. Faysal Cabdi Bootaan madaxweyne xitaa uma dhigmo, wallaahi uma dhigmo, wallaahi uma dhigmo, tallaahi uma dhigmo. Raggu soo qabqabsaday inaadaa maanta sii daayay. Ka naasnaasi baa ku libaaxi maantuu kacaya, ka naasnaasi. Cabdiraxmaan Cirooy, haddaad madaysateen lagu kala tagay, Hargeysaanu gubaynaa oo Burcaanu gubaynaa oo annagu buurtaanu galaynaa, ma yeelayno.
Giisaa soo saara Suldaan Maxamuud Guulaadow, adaa dhagii Habar Jeclo jabiyey, adaa cimaamadii Habar Jeclo cunay, adaa suldaanowga ayagii ku tuntay. Waanu ku caynacsi maanta salaadiintiin waxba idiin qabanaysaa, dawladdu umbaasaa gacanta u gelinaysaan.
Maanta aad inaad ka hadhayso Faysal Cabdi Bootaan kama hadhaysid.
Waan ma
Wallaahi ayaanu ku dilaynaa Suldaan Maxamuud Guuleed baanu ugu haraysiinaynaa.
Maxamuud Guulaadow, waad raacday Faysal Cabdi Bootaan, raac Faysal Cabdi Bootaan
Diric iyo goorgorad baanu xudhaya, wallaahi Suldaan Maxamuud Guuleed ma sheegan doono.
Waadna shalay shalisay.
Ma sheegan doono.
Waadna shalay shalisay.
Suldaan waxaa too keliya maanta waana idhaha dagaalka gala oo hubkayagii noo soo celiya oo halkaasi baanu difaacno bes. Taasuka maanta na marta midhiya midhu kala baxna beesinaadeer, wax kale nama marto. Buuhoodlana ballan baan ku galay inaan ku dhex dhaantayn doono. Waa inoo
Sidaas si lamid a annagoo Harti ahna waxaanu aaminsannahay in Laascaanood annagu aan leenahay, Buuhoodle annagu aan leenahay, Isaaq aanna cuqdadu qabin, inuuna Daaroodlayn sida iyaguba ay leeyihiin Morgan baana laay in ina Kaahiniyo Dhaga Weyne ay na baaba'sheen baanu aaminsannahay. Dowladdii Siyaad Barrena loo shaqaynayay mataqaanaaye ayna naga qaldan yihiin. Intaas annaguna aaminsannahay haddaanu shacabka Hartinahay, dhulkayageena aanu difaacno. Niman baa isku booday marka dhag, Ciro iyo Dani baa isku booday. Ciro iyo Danina shacabkii bay khiyaameeyeen, shacabkii bay khiyaameeyeen. Haddii ummaddii reer Puntland iyo isimadii iyo siyaasiyiintii ay qaylo af labada yeereen oo maalintii Garowa Buurmadow la keenay xanaaqeen oo ay dhiikar ku wada dhacay, maantana waa Isaaq wey. Isaaq iyagu waxay nooga waa naga sii dhiig fudud yihiinoo burbur bayba sameeyeenba. Inkastoo annagu aanu isxakamaynay, annagu aanu isxakamaynay, heer waxaanu gaarsiinay Juxa intaanu dhegta soo qaban aanu dhahno caddee waxaad ku heshiiseen.
Aw mirig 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 indhaha ka siiyo. Laakiinse iyagu ma dhicin, xisbiye mucaarad bay leeyihiinoo waa kuwana wadankii burburiyey. Maanta Burco hoog iyo halaag baa ka dhacay, waa lagu kala arag. Shacabow, inagu meel kastoo aynu joogno isku calool baanahay. Haddaad Hargeysa joogtaan, haddaad Burco joogtaan, haddaad Garowe joogtaan, waana la qiyaamay. Dad baa la isaga keenlaayay. Wiilashiinni maxay ku dhinteen? Isaaqow, kuwa yagii maxay ku dhinteen? Ma naqaani caawa alla waxay ku dhinteen. Maxaanu isku dilnay? Maxaanu isku dilaynay? Ma garanayno. Haddiiba Garawana maxaabiis laga keeni karo, Hargeysana laga keeni karo, maynu heshiino walaalayaal? Maynu heshiinaba? Maya, inaguna nalooma ogola inaynu inagoo shacabana heshiina, lama ogola inaynu sii dagaalana. Iyaga dan ugu jirtaa, iyagoo siyaasiyiina way heshiinayaan oo Imaaraad u shaqaynaya, way heshiin karaan, waa easy. Xataa Ciracaa waxaa lagu khasbi karaa inuu Xamar aado, ka dego oo Garowe ka soo dego. Iyagoo siyaasiyiina waa caadi, way heshiin karaan. Inagoo shacaba oo dhibtu ina dhex marayso oo wiilasheeni dhimanayaan oo saraakiisheeni laga qabanayo, ma naloo ogola inaan heshiino. Qaybna Hargeysaa lagu haystaa, qaybna Garowe waa lagu haystaa. Waan soo dhaweynayaa shacabka Habar Jeclo iyo mataqaanay Habar Awal, horey u socdaan leeyahay. Xaq baad ku taagantihin, waayo qofku xaq iyo xaq darre markuu ku taagan yahay waxaa la kala ogaadaa aragtida laga dhaadhiciyey. Runtii aniga 34 sano nimankan been lagu shubay, wixii lagu shubayna waana laga baxay. Heshiisyadii lagu shubay qiyaali baa la sheegay, been baa loo sheegay. Jaamac Gaabuush baa hadda dhex fadhiya Hargeysa, baasaboorkiibaa hadda waxaa laga jaraya Hargeysa. Ummadda marka khiyaali laguma noo, ummaddii waa qaraxday, way qaadan laadahay. Ummaddii Hargeysa Burco joogtay way qaadan laadahay. Ha inay xaqiiqada wajahaan baan rabaa anigu, dantaan leeyahay wax kale maaha, fidno iyo dhibaato ma jecli, laakiinse waxaan rabaa in shacabka iyo siyaasiyiinta khiyaamaynaya oo wiilasha Soomaaliyeed isku laynaya inay is arkaan. Idinkuna xabadda halkaas ka bilaaba, annaguna waa bilaabaynaa. Tunkaanu kusoo dhegaynaa odagan Imaaraadka u shaqeeyo Garowe dhex fadhiya, tunkaanu ku dhegaynaa. Cira idinkuna soo qabta. Ha meel dhexaynu isugu imaanana, waynu heshiinaynaa, gacmahaynu isqabsanaynaa. Waxaynu ku heshiinaynaa inaad guryihiina joogtaan, annaguna guryaha yaga joogno, ama inaanu midowno. Ha oo aragti midoo aynu ku wada qanci karno isla qaadano. Inta ka horreysa soo maaha, waa dhacanahay, waa la ina khiyaameeyey, ha waa la ina ku tuntay. Wiilasheenni waxay ku xidhan yihiin ma naqaan, waxay ku dhinteen ma naqaani. Saraakiisheennii waxay ku dhinteen ma naqaani, waxay u xiran yihiin ma naqaani. Ogaada, ha shacabku waa isku calool. War aad baan idin salaamaya, idinkuna qaybtaas aragtida nagula wadaagaad ba mahadsantihin.